Shantii bishan Juun, Turkiga ayaa waxa uu Soomaaliya u daabulay ilaa saddex diyuuradood oo ah kuwa qumaatiga u kaca ee dagaalka ee loo yaqaano T-129 Attack iyo laba kale oo ah noocyada doorarka badan qaata oo aan tafaasiil dheeraad ah iyada laga bixin. Arrintan ayaase si kastaba noqonaysa tillaabadii ugu cuslayd ee loo qaado dhanka fulinta iskaashiga ammaan iyo midka difaac ee u dhexeeya Ankara iyo Muqdisho, waayo diyuuradahani waa kuwii ugu horreeyey ee dagaal ee noocan ah ee ay abid Soomaaliya yeelato. Waxaana diyaaradahan magaalada Muqdisho ka dejiyey diyaaradaha xamuulka ah ee Turkiga ee A400M iyo kuwa dalka Qatar ee C-17A oo soo dadaaminayay min magaalada Konya ee dalkaasi Turkiga ilaa gegada Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho. Haddaba waxaanu barnaamij laba qaybood ka kooban ku eegi doonaa sida ay diyuuradani u shaqayso iyo waxa ay Soomaaliya ku tari karto. T-129 Attack waxay qaadi kartaa hub kala duwan, kuwaasoo uu ku jiro qoriga saddex dhuumoodka ah ee uu maraarihiisu yahay 20-ka milimitir, oo sida la arki karo gafuurka hore uga xiran, gantaalaha tawaangada lagu dilo ee la hago ee loo yaqaano ATGM, kuwa cirka cirka ah, kuwa aan la hagin ay Soomaalida u taqaano alcabaaska ama shaqaaqlaha oo dhuumo badan ka dhaca, isla kuwa noocaas ah oo la hago, iyo sidoo kale qunuc uu ka soo jeedo qori seekaawaha la eg oo uu maraarihiisu yahay 12.7 milimitir. Waxaa sidoo kale diyuuradan T-129 Attack ay qaadi kartaa canaab kala duwan, sida sideed xabo oo ah gantaalaha Umtaas ATGM, 16 xabo oo ah gantaalaha Cirit, qaar badan oo ah gantaalaha cirka cirka ah ee Stingerka, iyo qunuxyo uu ka dhacayo rokodyo uu maraarahoodu yahay 70 milimitir. Waxaan ka barnayn bikaacyada casriga ah ee loo yaqaano ASALFLIR 300T oo ah bikaacyo danabeed wareeg buuxa wax ka arka oo ay diyuuraddani wax ku shiishi karto habeen iyo maalin, oo sidoo kale isna ku xiran gafuurka diyaaradda. Waxaasoo dhammina waxa ay diyuuraddan ka dhigayaan mid ku habboon taageerada hawada dhow, oo ah arrin ay Soomaaliya imika baahi weyn u qabto marka ay timaado dagaalada aan qumanayn ee loo yaqaano asymmetric warfare. T-129 Attack waxaa sidoo kale ay ku qalabaysan tahay dambaaburobeenaadka loo yaqaano FLIR decoy systems, oo qayb ka ah waxaa loo yaqaano dagaal danabeedka casriga ah ee electronic warfare, si ay iskaga ilaaliso halisaha kusoo foogan, islamarkaana ay u jeediso ama u jahwareeriso raadarada iyo gantaalaha kulraadiska ah ee kusoo maqan, taasoo markeeda xoojinaysa in diyuuraddani ay ku taaqtaaqdo goobaha dagaalka ee ay xaaladdu jiq tahay. T-129 Attack oo ah diyuurad doorar badan geli karta waxay sidoo kale gaari kartaa masaafo uu fogaanshaheedu u dhexeeyo min 560 mayl ilaa 620 mayl, iyadoo saacaddii ku dhaqaaqaysa xawaare dhan 380 kilometer. T-129 Attack waxay sidoo kale u qaabaysan tahay weerarada qorshaysan ee duqaynta ah, sahnada iyo sirdoonka hubaysan, iyo sidoo kale taageerada hawada dhow. Waxaana naqshada diyuuraddan laga soo ergeystay midda kale ee Talyaaniga ah ee Agusta A129 Mangusta, balse waxaa ku rakiban agabyada electroniga ah ee casriga ah ee dalka Turkiga ee loo yaqaano avionics iyo hanaano hub oo lagu sargooyey baahida howlgal ee ciidamada Turkiga, taasoo dabcan waafaqsan heerarka NATO. T-129 waxaa ku rakiban laba matoor oo mataano ah oo ah nooca LH Tech CTS 800 4A, waxaana horumarinteeda la bilaabay dabayaaqadii 2000, markaasoo ay shirkadda Turkiga ah ee Turkish Aerospace Industries ay dhismaha iyo soo saarista diyaaraddan la kaashatay dhigeeda Talyaaniga ah ee Leonardo Aerospace Defense and Security, si ay u qaataan qalfoofta Agusta A129 Mangusta oo ay dhistay shirkadda Talyaaniga ah ee AgustaWestland oo imika la baxday magaca Leonardo. La soco qaybta labaad aanu kusii eegi doono muuqaalada diyaaraddan iyo waxay kusoo kordhin karto ciidanka cirka Soomaaliya. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.